Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid ah sheekooyinkii aan halkan idinkugu soo gudbin jirnay. Duhurkii markaan iskuulka ka soo baxay ayaan tegay suuqa Cabdilla Shideeye, waxaana dukaanka Cabdiwaaxid Bookshop ka iibsaday saddex buug oo jacayl ah iyo buug kale oo ciwaankiisu ahaa Isbar Aaladda Internetka Macalin La'aan. Markii aan suuqa ka soo baxay 8 saac ayaan xiise ka galay private-ka scientific-ga ee Macalin Dhakalow. Marka aan xiisadda ka soo baxay waxaan soo maray isgoyska Baar Ubax, waxaana lagu iibiyaa sida caadada ah wargeysyada Xog Ogaal, Qaran, Ayaamaha, Aayaha Nolosha, Jilaa, Ciyaaraha iyo Laacib. Sida caadiga ah qiimaha joornaalku waa 1000 shilin haddii aad meesha ku akhrisanayso, haddii aad qaadanaysana waa 2000 oo shilin. Aayaha Nolosha oo maalinkaas qorayay sheeko cajiib ah oo xiiso badan ayaan soo iibsaday. Waxaan u socdaa xaafadda Laba Dhagax ee aan degganahay. Gaari coaster ah oo u socda Calikamiin, Towfiiq, Fagax ilaa Huriwaa Alcadaala ayaan ku soo tallaabsaday. Dhallinyaro joornaaladii iibinaysa ayaa daaqadda taagan. Dadka saaran qaarkood wargeysyadii ay soo iibsadeen ayay akhrisanayaan. Barnaamijka Madasha idaacadda Horn Afriik oo ay soo jeedinayaan Falastiin Axmed Iimaan, Faarax Lamaane iyo Maxamed Xaaji ayaa gaariga ka shidan. Waxaan gaariga uga degay Baar Al Nasri. Waxaan galay internet baarka ku dheggan. 3000 oo shilin ayaan dhiibtay, nus saac ayaana la ii jaray. Dad badan ayaase iga horreeyey. Jardiinka ayaan soo fariistay. Laba Dhagax waa hoy waxbarasho, waa halka ay ku yaalaan bareefadyada Al Abaadir, Al Cimra, Al Ghazaali, Al Madar, Bukhaari, Bilaal iyo Ramadaan. Bareefadyada waan jeclahay, waxaana u sii jeclahay marka ay ardaydu Ingiriiska ku sheekaysanayaan. Dhiiranaanta ayay ku bartaan oo in ay hadlaan ayaa uga muhiimsan waxa ay ka hadlayaan. Waa cajiib oo arday aad isku kursi ka soo kacdeen ayaa ku weydiinaya magacaa. Mid aad masaajid ku soo wada tukateen ayaa ku dhahaya Muslin miyaa tahay mise Kiristiyaan? Bareefad ii muuqda barxaddiisa waxaa taagan boqolaal arday, malaha wada sheekaysi ayay ku jiraan. Waan u tegey, waxaa sheekaynaya wiil iyo gabar. Sida ay Ingiriiska u kala aqoon badan yihiin waxaa daawadayaasha uga muhiimsan sida ay u kala hadal badan yihiin. Galab wanaagsan, naxariista Ilaahay korkaada ha ahaato markuu ku salaamayey ayay gabadhii ku hurguftay cashir shubanbiyoodka ka hadlaya oo ay soo xifdisay. Isagiina "Please listen to me" ayaa ka soo hartay. Sacab ayaa isqabsaday. Wallee gabadha waa aqoon-yahan oo wiilka cubka ayuu ku xirtay ayaa la yidhi. Dadkii barxadda dhoobnaa waxaa ka soo duldhacay ciyaal weero ku jira. Waa ciyaal Xamar Jadiid oo isbursanayaan ciyaal Caano. Waa la kala cararay. Waxaan ku leexday Foto Samira. Dad saf ugu jira in la sawiro ayaa dhooban. Iridda waxaa ku sawiran daanyeer kaamiro wata. Maamulka footada waxay ku mashquulsan yihiin qancinta gabar oynaysa oo la sheegay in sawirkeedu gubtay. Qolka la isku diyaariyo waxaa ku jira saddex wiil. Bool bare qolka yaalla ayay marsanayaan. Midkood ayaa dhahaya, "Bool baraha iska dhaaf, aan baraafuunka marsanno si inuu sawirku soo carfayo." Baraafuunkii ayayna isku jabiyeen. Internetkii ayaan ku soo laabtay. Lambarkaygii ayaa la yeeriyey. Buuggii ahaa Isbar Aaladda Internetka Macalin La'aan ayaan kala furay. Meel aan ka bilaabo ayaan garan waayey. Anigoo jeejeesanaya ayuu wakhtigii iga dhacay. 2 daqiiqo oo xirasho ah ii soo daay ayaan ku idhi. "Wax aad xirato kuuma furnayn ee ka carar meesha," ayaa la iigu jawaabay. Waa 5tii galabnimo. Iridda Baar Al Nasri waxaa fadhiya odayaal labaatameeye ah oo hal rikoor dhagaysanaya. BBC oo warka dunida uu akhrinaya Axmed Xasan Cawke ayay dhagaysanayaan. Waxaa qaraabasalaan ugu socdaa guriga eedaday oo Cirtoogta ku yaala. 1000 shilin ma haysto oo markaa waan lugaynayaa. Waxaan hormarayaa Shaleemo Walaalaha. Koox dhallinyaro ah ayaa derbiga shaleemada ka fiirsanaya akshinka filinka caawa shaleemada ka bixi doona. Kaaballaadarka, atiriishada iyo atooraha oo tabeebe xiran oo madaxiisu dhiig ka da'ayo oo ay diyaarad dul taagan tahay, hortiisana oo yaalla kaara gubanaya ayaa kaartada ku sawiran. Isgoyska Black Sea ayaan Cirtoogtay uga sii leexanayaa. Isgoyska waxaa ka soo jeeda maqaayad uu ku sawiran yahay neef geel ah oo taleefan landline ah ku hadlaya. Neefkaas waa kaa nasiib badan yahay oo adigu weligaa landline kuma hadlin, ayay nafteydu igu tiri. Qaraabasalaan kadib waddadii ayaan ku soo laabtay. Lacag eedda isoo siisay ayaan sitaa, balse ma rabo inay iga dhammaato Oo aan baabuur ku raaco. Baar Fatxi oo Salaama ku yaala ayaan hambeegar macaan badan kaga sii cunay. Isgoyska Baar Ubax waxaa taagan oo lagu dhooban yahay idaacadda wareegta oo mikrofoon wata oo marba wariye iska dhigaya. Hadda wuxuu jilayaa codka Muuse Suudi. Wuxuu iibinayaa sheeko nin la dhaho Axmed Daad oo sheegay inuu nebiga riyo ku arkay. Adinkii salaada maqrib ayaa yeeray. Makiinad Carwi Iidka ku taala ayaan marayaa. Wiilal gaadaya gabdho cajiin makiinadda ka soo doontay ayaa jardiimada tuban. Wiil yar oo warqad la haadaya ayaa iga hor yimid. "Xasan Atoore adiga miya?" ayuu i weydiiyey. "Haa," ayaan iska idhi. Inta warqaddii ii dhiibay ayuu iska kala fireeyey. Warqadda waxaa ku qoran farriin jacayl oo laga soo qoray buug aniguba aan maanta ka soo gatay Cabdiwaaxid Bookshop. Waa warqad ay gabar u soo dhiibtay wiil ay meelahan ku ballameen. Talow cunuga yar siduu aniga iigu qalday? Malaha aniga iyo wiilkii uu u siday baa isku labis eg. Maba ii labis ekaan karo oo maanta waa shidanahay oo waxa aan wataa shaati cad oo gacmo gaab ah iyo surwaal jeemis ah oo aan shalay Carwo Istaag ka soo gatay. Xaafaddayda Furayaasha ayaan imid. Waxaa socda ciyaaraha koobka adduunka. Xaafadda oo dhan hal guri oo ku yaala ayaa TV ku jiraa. Haddii TV-ga la daaro, waxaa daciifaya ama damaya nalalka ku jiro guryaha kale. TV-ga ayaan daarnay. Markii ay ciyaartu bilaabatayba waxaa noo yimid farsamo yaqaan ay la socdaan laba ka mid ah waardiyaasha korontada. Wayna canaanteen, kadibna korontadii ayay naga jareen. Sheekadan waxaa qoray Xuseen Sabriye, waana muuqaal aan ku sawiranayno ama uu inoogu sawirayo qoruhu Muqdishadii hore iyo noloshii Muqdisho ka jirtay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2006-dii. Daawade, haddii aad reer Muqdisho tahay, sheekadan aad miyay kuu saamaysay? Maxaad ka heshay? Maxaa ku xasuus geliyey? Fadlan qaybta hoose ee nagula wadaag.